Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan akhyaarta nala socota idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Dowladda Iiraan ayaa soo saartay war adag oo dhammaystiran oo ku soconaya dowladaha reer galbeedka, kuna saabsan inaanay wax gorgortana ka geli doonin gantaalaheeda aadka u xooga badan, xilli reer galbeedku ay dadaal badan ku bixinayaan inay Iiraan wadaxaajoodka nucleerka ay ku darto haddii wadahadal lala furayo arrimaha gantaalaha. Haddaba Iiraan mise gantaal ayay haysataa? Maxayse tahay sababta reer galbeedku ay walaac uga muujinayaan gantaalaha tirada badan ee dowladda Iiraan tan iyo wixii ka dambeeya dagaalkii Juun 12-ka maalin socday? Warbixin ayaan idinkaga hayaa arrintaas oo aan ku faaqidaya caawa. Intaa waxaan ku dari doonaa, haddii uu Rabbi saamaxo, weerarka maanta Israel ay ku qaaday qaybo ka mida magaalada Gaza, khasaaraha ka dhashay iyo weliba meelaha sida gaarka loo duqeeyey. Tan iyo intii xabad joojinta rasmiga ah laga gaaray dagaalkii 2da sano ka soconaya magaaladaasi, tirada dadka lagu dila waa imisa? Barnaamijkan ayaad ku ogaan doontaa, khiyaaray. Taliyaha ugu sarreeya ciidamada Israel ee lagu magacaabo Iyaal Samiir ayaa soo bandhigay tuhun ay ka qabaan weeraro uga imaanaya xagga galbeedka nidaamkaasi oo loo adeegsanaya diyaarada basaasnimo ah. Kulan ay maanta isugu imaadeen saraakiil sare oo dhinaca ammaanka ah ayaa war looga soo saaray arrintaasi. Maxay tahay tuhunkan Israel ay qabto iyo weliba tallaabooyinka ay ku goodiyeen inay qaadi doonaan? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Waxaa intaa raaci doona kulan xasaasi ah ayaa maanta waxa uu dhex maray madaxda dhaqdhaqaaqa hubaysan ee Falastiiniyiinta ah iyo weliba taliyaha sirdoonka ee wadanka Turkiga, ninka lagu magacaabo Dr Ibrahim Khalin. Kulankan ayaa lagu lafaguray xaaladda ugu dambeysa ee gobolka Bariga Dhexe. Malaf ayaa dowladda Turkiga gacanta loo geliyay dhinaca Falastiiniyiinta ka yimi, laakiin waxaa la isweydiinayaa, tolow dowladda Turkiga arrintan ma ka jawaabi doontaa? Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku fiirinayaa barnaamijka. Khiyaartaynala socota idilkiinba meel kasta oo aad joogtaan, soo dhawaada oo YouTube-ka subscribe saara. Waad mahadsantihiin. Aan ku horeeya, dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa maanta soo saartay war xasaasi ah oo ku saabsan amniga gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan arrinta la xiriira gantaalaheeda. Sidaad la socoteen baa weerarkii Juun lagu qaaday gudaha waddanka Iiraan, dowladdaasi waxay la soo baxday awood xaddhaafa oo ay filayeen mid ka duwan dowladaha reer galbeedka iyo Israel, kadib markii gantaalaheedu ay noqdeen kuwo la yaab leh oo la jaan qaadaya teknolojiyada casriga ah, si gaara gantaaladaha hypersonic-ga ah iyo kuwa supersonic-ga ah labadaba, taas oo dad fara badan ay isweydiiyeen iyo khubarada difaaca in Iiraan ay hadda noqotay awood aan la loodin karin oo taalla gobolka Bariga Dhexe. Sidaasi daraaddeed dowladaha reer galbeedka ee Israel ay ku qasban yihiin in ay la macaamilaan. Hase haatee wadahadalkii Maraykanku uu raadinaya ee la doonaya in lagu soo gabagabeeyo colaada iyo isfahmiwaaga u dhexeeya Dahraan iyo Washington hadda waxay yeelanaysaa weji kale, kadib markii lasoo bandhigay qorshe ku saabsan in Iiraan wadahadallada nucleerka ay ku darto in qaybo ka mid ah gantaalaheeda ay ka tanaasusho. Laakiin Dahraan waxay leedahay taasi waa riyo dhalanteeda oo aan socon karin. Dowladdaasi ayaa maanta war ay soo saarta waxay noqotay mid guud ahaanba aada uga caraysiisay wadamada reer galbeedka, iyadoo Rafael Grossi, ninka lagu magacaabo ee hay-adda atomikada adduunka madaxda ka ah ama agaasimaha ka ah, uu leeyahay Iiraan wada shaqaynta aan la leenahay hadda waxay u muuqataa mid khatar weyn uu galayo, maadaama ay diiday inaan booqanno saddexda xarun ee Isfahaan, Natanz iyo Fordo oo ah goobaha uraniumka lagu bacrimiyo. Hase haatee hadda waxay u muuqataa xaaladdu inay aada uga sii darayso. Sida uu ku dhawaaqay wasiirka amuuraha dibadda ee dowladda Iiraan, ninka lagu magacaabo Dr Cabaas Caraaqji, ayaa sheegay in hubka dowladda Iiraan ee gantaalaheeda baalistiga ah aanu ahayn mid laga geli karo miiska wadahadalka wax gorgortana, isagoo xusay in arrintaasi ay tahay qayb ka mida difaaca qaranka oo aan talaasul iyo gorgortan geli karin. Hadalkan ayaa imaanaya xilli Rafael Grossi, agaasimaha guud ee hay-adda tamarta nuclearka caalamiga ah ee IAEA, uu sheegay in iskaashiga u dhexeeya hay-adaha Iiraan, hay-addaasi Iiraan uu marayo meeshii ugu xumayd taariikhda, maadaama Dahraan ay weli diidan tahay, buu yidhi, kormeeridda lagu hayo goobaha muhiimkaa sida Fordo, Natanz iyo Asfahaan oo ah goobihii Reer Galbeedku, gaar ahaan Maraykanka iyo Israel, ay duqeeyeen dagaalkii bishii Juun waddankaasi lagu qaaday, kuwaasi oo lagu sheegay bartilmaameedyadu inay noqdeen weerar cirka ah oo madaxweynaha oo Maraykanku fuliyo ugu dambeyntii, kadib markii dowladda ama nidaamka Israel ay wax ka geli waayeen in dowladda Iiraan ay loodiyaan. Khubarada siyaasadda ee gobolkaasi, gaar ahaan kuwa sida gaarka uga faallooda dhulka Faris ama Iiraan, waxa ay ku tilmaamayaan dowladdu inay qaadatay go-aan dhammaystiran. Aqoon-yahanka lagu magacaabo Maxamed Saalix Sadqiyan ayaa sheegay mowqifka Iiraan waxa uu muujinayaa ad adeeg iyo weliba dowladdu inay is-aaminaad ballaaran oo siyaasiya leedahay, isagoo intaa ku daray Maraykanku weli ma aanu caddayn, baa layidhi, sida uu u doonayo in wadahadal looga galo arrimaha gantaalaha iyo weliba qaabka la doonayo in loo bilaabo. Sadqiyan waxa uu sidoo kale sheegay in hadallada Caraaqji ay jawaab u yihiin fariimo aan rasmi ahayn oo Washington ay usoo dirtay Dahraan, kuwaas oo Maraykanku ay ku dalbanayaan in Iiraan ay joojiso tallaabooyinka gantaalaha iyo inay hoos u dhigto barnaamijka nucleerka. Shuruudaha ay Dahraan si buuxda u diiday ayaa kuwaas, ayuu yidhi. Sidoo kale falanqeeyuhu waxa uu tilmaamay in Iiraan ay hadda haysato in ka badan 420 kilogram oo ah uranium si aad ah loo hodmiyey, taas oo hay-adda tamarta adduunku ay sheegtay inay ku filan tahay in lagu sameeyo sideed bambo oo waaweyn oo nuclear ah. Arrintaasi ayaa sii kicisa walaaca dowladaha reer galbeedku ay muujinayaan, gaar ahaan Maraykanka. Sida muuqanaysa xogtan waxa ay tilmaamaysaa Iiraan inay hadda leedahay awood ballaaran oo ay ku soo saari karto qaraxyo nuclear ah. Sidqiyan ayaa sidoo kale ka digay isku dhac diblomaasiyadeed ee socda inuu sababi karo dagaal kale oo culus. Hase ahaatee waxa uu xusay in Iiraan aysan doonayn in ay lumiso awooddeeda difaaca iyadoo aan la helin, buu layidhi, damaanadqaad siyaasadeed oo cad oo ballaaran, taasoo Dahraan lagu qancin karayo. Inta uu socday hadal taleefon ah oo dhex maray madaxweynaha dalka Iiraan Mascuud Pezeshkian iyo dhigaysa dalka Faransiiska Emmanuel Macron, ayaa Pezeshkian, waa madaxweynaha Iiraane, waxa uu ku sheegay mas-uuliyaddii horey u taallo dhinaca mas-uuliyad inay hor taallo hadda dowladda Maraykanka, isagoo carabka ku adkeeyey in inay u furan tahay wadahadal kasta oo ku salaysan xaqiiqo, macquul siyaasadeed iyo isqancin intaba ku dhisan. Hase haatee marka la fiiriyo hadalka ka soo baxaya dowladda Iiraan ayaa khubarada qaar waxay leeyihiin waxaa gadaal ka yaala isku filnaan amni oo dowladdaasi hadda u muuqato inay ku filan tahay haddii dagaal lagu soo qaado in ay ka jawaabi karayso. Baaquuri oo ah taliyaha ugu sarreeya ciidamada ilaalada kacaanka ee waddanka Iiraan ayaa dhowr maalin ka hor u sheegay warbaahinta Tasniim in la dhisay ciidamada ay haatan isku filnaan buuxa gaareen, kana jawaabi karaan weerar kasta oo lagu soo qaado, hase haatee ay ka xoog badan yihiin sidii ay u dhigmeen weerarkii lagu soo qaaday bishii Juun oo ay ka jawaabtay dowladdaasi. War ka soo baxay taliyaha sare ee ciidamada Israel, ninka lagu magacaabay Genaraal Eyal Zamir, ayaa waxa uu leeyahay: waxaan qaati ka taaganahay diyaarado basaasaya galbeedka nidaamka Israel. Sidaasi daraaddeed kulan deg dega oo isugu yimaadeen hay-adda amniga gudaha ee Shabak, booliiska iyo sidoo kale ciidamada amniga, ciidamada difaaca amniga, ayuu yidhi, waa militariga, ee waxaa la isku waafaqay in arrintaasi tallaabo deg dega laga bixiyo. Sida uu qoraya wargeyska la yidhaahdo Raayulyoom, taliyaha guud ee ciidamada Israel Genaraal Eyal Zamir ayaa maanta faray, baa layidhi, ciidamada xoogga in ay saaraan diyaarinta istiraatiijiyad dhammaystiran oo lagu wajahayo hanjabaadaha sii kordhaya iyo basaasista diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ka imaanaya dhinaca galbeedka Israel. War-saxaafadeed uu soo saaray militariga Israel ayaa lagu yidhi: Samiir oo shir gaar ah la yeeshay madaxda qeybaha howlgalka waxa uu ka hadlay hanjabaadaha sii kordhaya ee ka imaanaya diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo muujinaya basaasitaan xoogan in lagu hayo nidaamka Israa'iil. Shirka waxaa hogaaminaya waaxda howlgalka, waxaana qayb ka ahaa qorshaha wadajirka ah oo ay samaynayaan hay-adaha ammaanka si loo maareeyo aragtida guud ee lagu wajahaya khataraha sii xoogaysanaya, ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay ciidamada Israa'il. Taliyaha ayaa sheegay in hanjabaadaha diyaaradaha aan duuliyaha lahayni aysan ahayn mid.
Abuuraysa dembiyo keliya, balse ay tahay khatar amni oo ay muujinayaan dabeecado argagixiso, isagoo carabka ku adkeeyey in ciidamada difaaca Israa'il ay u heelan yihiin xoojinta jawaab kasta oo howlgalkaasi ka imaan karaysa. Sidoo kale waxa uu ku booriyey ciidamada booliiska, hay-adaha ammaanka gudaha ee Shabak in ay si shuruud la-aana u daboolaan, islamarkaana loo dhiso qorshe farsamo oo wada shaqayn ah oo abuuraya isku xirnaan si loo hagaajiyo isgaarsiin dhammaystiran, looguna diyaargaroobo weerar kasta oo Israa'il ay wajahi karayso. War-saxaafadeedkan ayaa lagu soo gabagabeeyey ciidamada Israa'il in ay qaadayaan tillaabooyin istaraatiiji ah oo lagu xoojinayo difaaca cirka iyo sirdoonka si looga hortago weeraro kasta oo la fulin karo iyadoo la adeegsanayo diyaarado aan duuliyo lahayn. Inkasta oo fariinta Israa'il ay u muuqato in dhinac gaara ay u duur xulayso, haddana ilaa iyo hadda lama sheegin cidda basaasitaankaasi samaynaysa iyo kuwa adeegsanaya diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Laakiin waxaan shaki ku jirin in Israa'il ay dhinac u dirayso fariin dagaal oo ay suuragal tahay markasta inay tallaab ka qaadaan. Marka la fiiriyo maanta, ciidamada Israa'iil ayaa weerar ku qaaday qaybo ka mida marinka Qasa, iyadoo wararka soo baxaya ay tilmaamayaan in duqaymaha ugu dambeeya ay qaadeen ciidamadaasi ay ka dhasheen khasaare isugu jiray dhimasho iyo dhaawac. Hay-adaha maxalliga ah iyo kuwa caafimaadka ayaa ka degaya in xaaladda cisbitaalada ka shaqaynaya caafimaadka ee magaaladu ay hadda u muuqatay inay aada u liitaan. Dhinaca kale, waxaa yar gargaarka ay helayaan dadka ku nool magaaladaasi oo ka mid a waxyaabihii uu dhigaya heshiiskii lagu saxiixay Sharmasheekh. Ciidamada Israa'iil ayaa hortii hore saaka duqaymo culus iyo weeraro madaafiic isdaba joog ah oo lagu bartilmaameysaday qaybo kala duwan ku qaaday marinka Gaza, iyadoo xaaladda caafimaad ee gudaha gobolku ay leeyihiin dhakhaatiirtu waxay maraysaa heerkii ugu xumayd. Telefishinka Aljasiira ayaa baahiya duqaymaha ugu xoogan inay ka dhaceen bariga magaalada loo yaqaano Khan Yunis iyo Gaza, halkaasi oo ciidamada Israa'iiliyiintu ay ka fuliyeen howlgallo qaraxyo iyo duqaymo cirka ah oo lala beegsaday tuulooyin ay ka mid tahay Bin Suhayla iyo meel u dhow xadka Rafax, sida wararku ay tilmaamayaan. Sidoo kale duqaymaha ayaa la sheegay in lagu qaaday xaafadaha Shujaaciya iyo Tufaax iyada oo ku yaala bariga Qasa, halkaasi oo dhowr qof lagu dilay, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Wasaaradda caafimaadka ee magaalada ayaa ku dhawaaqaysa in tirada dadka ku dhinta weeraradii ugu dambeeyey ay aada u sii kordhayeen tan iyo markii Israa'iil ay qaadatay heshiiska xabad joojinta ee halkaasi lagu qaaday. Wararka qaar waxa ay tilmaamayaan in xaaladda noloshu ay u muuqanayso in ay kasii darayso guud ahaanba magaaladaasi, iyadoo in ka badan 200 oo qof lagu dilay intii Israa'iil ay joojisay weerarada, islamarkaana dad kor u dhaafaya 600 oo kalena lagu dhaawacay, taasi oo u muuqata in weli dowladaha reer galbeedku ay Israa'iil ka tuugtuugayaan nabad in laga helo deegaanadaasi. Isla wararka Bariga Dhexe ayaan ku jiraay. Hay-adda sirdoonka dalka Turkiga loo yaqaano MIT, oo marka laga yimaado arrimaha amniga jaangoysa siyaasadda dibadda iyo diblomaasiyadda qarankaasi, ayaa kulan xasaasi ah la yeelatay guddiga wadahadallada uu qaabilsan dhaqdhaqaaqa hubaysan ee Falastiiniyiinta. Kulanka ayaa ka dhacay magaalada Ankara, sida ay ku waramayaan qaar ka mid a warbaahinta gobolka. Madaxa hay-adda sirdoonka Turkiga ee MIT, Dr Ibrahim Kalin, ayaa magaalada Istanbul ku qaabilay, baa layidhi, xubno ka tirsan hoggaanka sare ee kooxdaasi uu hogaaminayo Khaliil Alxaya, oo ah madaxa guddiga wadahadallada ee dhaqdhaqaaqa. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray xalwelidda magaalada, hirgelinta heshiiska xabad joojinta iyo jebinta joogtada ah oo ay Israa'il ku haysay heshiiskaasi. Sidaa lagu daabacay wakaaladda wararka Turkiga Anadolu, waxaa muuqanaya wafdiga Xamaas ayaa kulanka ka muujiyey mahadcelin ballaaran ay u hayaan Madaxweyne Rajab Tayib Erdogan iyo dowladdiisa ee ku saabsan garab istaagga ay u hayaan shacabka Falastiiniyiinta. Dhinaca kale, mas-uuliyiintan waxay hoosta ka xariiqeen in loo baahan yahay dowladda Turkiga inay qaado malafka looga hortagayo weerarada Israa'il ay ku haysa shacabka magaaladaasi oo maalinba marka ka dambaysa ay jebinaysa dhinacyadaasi. Labada dhinac ayaa sheegay tillaabooyin loo baahan yahay si loo xaqiijiyo joogtaynta xabad joojinta, xalinta caqabadaha jira iyo fulinta wejiyada xiga ee qorshaha nabadeed ee la doonayo dagaalka muddada dheer socda in lasoo gabagabeeyo.
Dowladda Turkiga ayaa ka mid ah heshiis saxeexayaasha heshiiskii Sharm Sheekh, inkasta oo Israel ay walaac ka muujinaysa xiriirka qutada dheer ee Ankara iyo Xamaas ay leeyihiin. Saacatee dowladda Turkigu weli waxay muujinaysaa galaangal ay ku doonayso in ay qayb uga noqoto ciidamada ka soconaya waddamada Islaamka ay qaybta ka noqonaya xabad joojintaasi inay kormeeraan iyo amniga guud ee magaalada, kadib markii laga wareejiyo dhaqdhaqaaqa hubaysan ee Xamaas magaaladaasi inay sii maamulaan, taas oo Israel ay u aragtay khatar weyn oo amnigeeda si gaara u taabanaya haddii Masar iyo Turkigu ay meesha soo galaan.